Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Warkana maanta waxaa uu diyaaray inuu idiin soo jeediyey anigoo ah Mahdi Cabdi Sugulle. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntiisa ku taalla magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa cabasho ka muujiyey dad rayar oo degan degmada Waaberi. Banaanbax lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya ee isdhexgalka degmooyinka Shabeellada Hoose oo ka dhacday magaalada Marka. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: 9 ka mid a ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa waxa ay ku dhinteen weerar bambaana oo loola beegsaday saldhigyada ciidankaasi ay ku leeyihiin dalka Masar. Intaasi waxay ahayd warkii oo kooban. Intaynaan u gelin isagoo fidsanna, daawadayaal kusoo dhowaada qadar yar oo xayeysiis.